Higsiga 2016-ka ahdaafta iyo goolasha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in la sameeyo maamul goboleedyada la dhamaystiro. Maamul goboleedka halkan ka samaysmaya ee Galmudug maanta wuxuu marayaa level gabagaba ah. Haddii ilaa yidhaahdo, waxaa dhiman in la sameeyo odayaasha dhaqanku caawa wixii laga bilaababa ay soo xulaan xildhibaanadii baarlamaanka maamulka Galmudug, maamul goboleedka Galmudug. Markay soo xulaanna ay guddoon baarlamaanna doortaan, kadibna madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ay doortaan. Hadda markaas wixii ka dambeysana wasaaradda arrimaha gudaha shaqada ku xigta ay leedahay waa in la sameeyaa maamul goboleedka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Aad iyo aad bay tallaabo hore loo qaada tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo shacabka waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaana rajeynaynaa in inta dhamaystiran, inta dhimanna si fiican loogu guuleysto. Maalmaha soo socda waxaa la fariisin doonaa fadhiga ugu horreeya baarlamaanka. Kadib baarlamaanka wuxuu dooran doonaa guddoonkiisa. Markuu guddoonkiisa doortana waxaan samayn doonaa sharciga, dabcan xeerka doorashada madaxweynaha. Dabcan ayadu waxay ku caddahay dastuurka, laakiin qaabka iyo nidaamka iyo maalinta iyo waktiga iyo markii madaxweynaha la doorto, maamulkaas samaysmay ee maamul goboleedka Galmudugna waxaa mas'uuliyadda ku wareegi doontaa madaxweynahaas iyo baarlamaankaas. Annaga wasaaradda arrimaha gudahana waxay noqon doontaa fududaynta aan meeshaas ka haynay inaan u qaadano oon shaqo kale ka bilowno maamul u samaynta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Intii shirkan socdaba runtii anagu qaabka aan wax ku dhisno wuxuu ahaa in dadka dhan la dhegeysto, si la isku waafaqsan yahayna loo dhiso. Annagu markaan halkan maamulka shaqada ka bilownay waxaan go'aansanay in maamulkan loo dhiso baarlamaan oo uusan ergadu dooran madaxweyne. Arrinta dooda iyo keentay waktina qaadatay waxay ahayd in laga heshiiyo xubnaha baarlamaanka iyo sida loo qaybsanayo. Waa laga heshiiyey, dadku waa ku wada qanceen, nin walba iyo nasiibkiis wixii uu ka helay. Baarlamaankaas ayaana aayaha ummadan ayaga iyo madaxweynaha ay doortaan aayaha gobolka ka talin doona. Marka runtii dee dabcan waa iska dareemi kartaa intaasoo shaqaa 400 oo erga ah, qabaa'il kala duwan, dhul aada u weyn ka kala yimid, in dee si fudud aysan arrimahooda ku dhammaan karin. Laakiin runtii shaqo aada u fiican baa laga qabtay, waana la gabagabeeyey wixii khilaafaad oo jiray. Meel aada u fiicanana wax marayaan. Waxaa dhiman inay madaxweyne doortaan, mas'uuliyaddooda ayagu la wareegaan. Wixii dhimanna dabcan hal maalina Roma lama dhisin, maalmay maalin walba tallaabay hore u qaadi doonaan.